Wax fool xun oo runtii xaruntu ka xun tahay baa ka dhacay caawa barta iyada.
Raawi waxa weeyaan wiil dhalinyaro oo reer Somaliland ah, kana mid a dhalinyarada reer Somaliland ee dadku ay suugaantiisa jecel yihiin. Suugaantu inala wadaagayna ay ahayd un suugaanta uu ka sameeyey arrimaha dhalinyarada iyo jacaylka iyo wixii lamid a. Barnaamijkan toddobaad ka shaqeynayna waxaan aada uga xunnahay ka xarun ahaan.
Iyo waxaan markaan aragnay tuhunka iyo sida dadku isku loo yoolyoolsay waan weydiinay Cabdiraxmaan, u yeernay aniyo Sakariya, saaxiibkii Sakariya. Waxaan ku nidhi, ma wax loo haysto oo ninkaa loo xidhi karo oo tuhuna ayaa jiro ood maqlasaan ood inaba filasaan? Inaba ma filano. Qofkan la sheegaya tuhunku soo galna waa qof meesha ka maqan, inaanu saaxiibano isla garanay oo goobta ka maqan baa la waa qofkaasi, qofkan maaha. Haddaba barnaamij Cabdiraxmaan waxaan ka xaqiijinay, Cabdiraxmaan Axmed Cali imika la xidhan, waxaan ka xaqiijinay Cabdiraxmaan, ma bilaaban karnaa barnaamijkeena? So imika intaan barnaamijkeena ma bilaaban karnaa? Waqtiga way gaadha, ma u yeeri karnaa? Haa, waan bilaaban karnaa. Cabdiraxmaan iyo tiimkii kale aan sharacnay, Cabdiriis Maxamed Cabdilaahi Sharcaawi waan soo kaxaynay. Sharcaawi markaan gudaha uu soo galnay wada soconno ayuu ciidanku qabtay. Laakiin wax jiray oo annaga xaggayga mar keliya ka yimid oo ahaa barnaamijka bilowda ama gudaha soo geliya mahan. Mar kastaala dhinacooga ayaanu ka xaqiijinay Caydaruus inaan barnaamijka bilaaban karno. Caydaruus markaan soo kaxaynanay, soo weydiinanay, waan weydiinay, ma wax tuhuna ama waad baqanayso ama wax baa jira? Wax aliixan ogaho aniga aan waayada ka hadlay ama aan laygu qabsan karo ama tuhuna jiro ma jira buuri.
Waa hagaag. Halkan oo ah xarunta Somali TV waxaa hadda soo gaadhay qaar ka mid a xubnaha ka socda xarunta dhaqanka ee Hargeysa, kuwaasi oo ka jawaabi doona amba ka hadli doona dhacdadii caawa ka dhacday isla xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Haddaba waxaa garabkayga taagan agaasimaha guud ee xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Ugu horreyn soo dhawo, agaasime.
Waad mahadsantahay walaal Mustafe, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa un caawa oo ay ahayd taariikhdu 7 bisha 9aad 2023-ka inaan ka hadlo dhacdo ka dhacday xarunta dhaqanka ee Hargeysa caawa. Sidaad la socotay, xarunta dhaqanka ee Hargeysa walaal waxaa ka qorshaysnaa inuu ka dhaco barnaamij suugaaneed un ka mid ah barnaamijyada xarunta ka dhaca, kuwaasoo aan ugu talagalay in dhalinyarta hal abuurka ahi ay kusoo bandhigaan hibadooda iyo hal abuurkooda. Barnaamijku wuxuu ka qorshaysnaa caawa inuu xarunta dhaqanka ee Hargeysa ka dhaco. Barnaamijkii waxaa sida caadada ah marka barnaamij xarunta dhaqanka ee Hargeysa ka dhacayo, maadaama oo bulsho badan isugu imanayso, mas-uuliyadina naga saaran tahay bulshada isugu imanaysa xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxaa had iyo jeer suga amnigeeda ciidan. Caawa way ka duwaneed dhacdadu sidaas, oo waxaa dhacday in ciidankii xarunta amnigeeda sugayay ciidan ka badan ay xarunta yimaadeen. Tiimkii qabanqaabinayey barnaamijka ee xarunta iyo hadday noqoto dhinacii kaleba, waxaan weydiinay ciidankii noo yimi ee dheeraadka ahaa, ayaan weydiinay sababta ay xarunta u yimaadeen. Waxay noo sheegeen sababta ay xarunta u yimaadeen inay tahay ruutiinkii caadiga ahaa, maadaama maalin jimcaana tahay, heegankii guud ee caadiga ahaa ee ruutiinka ahaa ee jiri jiray inay sugayaan. Annagu ka xarun ahaan ciidan way noo yimaadaan, wayna soo kormeeraan.
Waay, adiga idinka agaasim ahaan, xarun ahaan, qofka barnaamij qabanaya ee idiin martida ah mas-uuliyad nooceeyaa idinka saaran?
Responsibilityga naga saaran walaa aniga hore kuugu sheegay, aniga kugu yidhi xarunta maadaama barnaamij lagu qabanayo xil aad isaga waaweyn baanu isaga saarnaa dadka. Sababtaan isaga saarnaana waa sababta aanu usoo haayar garaynaba oo aan ugu yeedhnaba ciidanka nabadda sugaya. Ciidankan nabadda sugayina may ahayn, ciidankan noo yimina may ahayn ciidankayagii aan ugu talagalay in barnaamijka ay nabaddiisa sugaan, ee waa ciidan dheeraada. Ciidankaa dheeraadka ahina waxay noo sheegeen in ay u socdaan tii guud ee qaranka, ee nabad sugiddii guud ee qaranka ay u socdaan. Wax runtii xarunka xarun ahaan aanu aada uga xunnahay, aadna aanu u dhaliilayno, oo ah in qofka dhalinyarada ah ee aan xarunta barnaamijka muddo 7 cashaaba ku jiray media, 7 casho muddo ah baa laga shaqaynayay barnaamijka. Maadaama 7 casho laga shaqaynayey, ciidankuna may soo ogeysin, noomay imanin, nagumay odhanin barnaamijka ma qaban kartaan ama barnaamijkaasi ma qabsoomayo, nagumay odhan. Waa sababta aan u leeyahay wax fool xun oo runtii xaruntu ka xun tahay baa ka dhacay caawa barta iyada. Iyada oo ay taa tahay, waxaan haddana sidoo kale ka digaya in dhalinyarada u doodeysa qofka dhalinyarada ah ee lagu xadgudbay waa eedaysana imika ciidanku say ina yidhaahdeen, laakiin sidoo kale waxaanu ka xunnahay garabkii dhalinyarada ee halkan ka hadlay in iyaga oo xuquuq qof bini'aadana u doodaya inay mid kale xaqiisa ku xadgudbaan.
Dhinaca kale waxaan isagana wax ka weydiin doonaa madaxa Barnaamij madaxa qeybta barnaamijyada xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Zakariya Khayre, oo dhinacayga taagan. Zakariya, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee MMTV. Bal hadda caawa sidee wax u dhaceen?
Mustafe iyo MMTV aad bay mahadsan yihiin. Aniga oo ah madaxa barnaamijyada xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxaanu toddobaadkan iyo aalaaba ka shaqeynaa qaabeynta iyo ka shaqeynta barnaamijyada dhalinyarada. Waxaananu aada u martigelinaa dhalinyarada aanu is leenahay waxay wacyigelintooda iyo fariintooda kusoo gudbin doonaan habka ay kolba dadka usoo gaadhsiin doonaan. Shacraawi waxa weeyaan wiil dhalinyaro oo reer Somaliland ah, kana mida dhalinyarada reer Somaliland ee dadku ay sugaantiisa jecel yihiin. Sugaantu inala wadaagayna ay ahayd un sugaanta uu ka sameeyey arrimaha dhalinyarada iyo jacaylka iyo wixii lamid a. Barnaamijkan toddobaad ka shaqeynaynay waxaan aada uga xunnahay ka xarun ahaan in annaga oo ku mashquulsan diyaarintiisii iyo qabanqaabadiisii ugu dambeeyey in dhacdadaananu filaynin ay ka dhacda xarunta dhaqanka Hargeysa, isagiina la qabto, si foolxunna loo qabto. Guud ahaan xaruntuna ay aada uga xun tahay falka noocaas ee ka dhacay, siduu agaasimuu sheegay.
Sakariye, sida ay wax u dhaceen dabcan dhalinyaraduna ay uga hadleen, agaasimahan qudhiisuna uu carabaabay, dhalinyartii goobtii dhacdadii meesha ka dhacday waxay dhalinyaradu eedeeyeen oo ay aada ugala hadleen xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Qeyb nooceeya bay ku yeelan kartaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa xadhigga Shacraawi?
Min bilowgii barnaamijka iyo ka horba waxaanu eegnaa qofka sidee bay xarunta u accept garaynaysaa ama ay u aqbalaysaa barnaamijkiisa. Tiimka barnaamijka ka shaqeynayay ee dhalinyarada ee caawa halkan ka hadlay in badan oo ka midi waxay ahayn tiimkii waday barnaamijka Shacraawi. Shacraawi iyo tiimkaa la wadayna marnaba kamaanu filaynin in dee barnaamij aan annagana waxna yeelaya iyagana wax yeelaya uu ka qabsoomi doono xarunta. Waana taan ku aqbalnay in barnaamijkaasi uu ka qabsoomo xarunta, laakiin waxa aananu filaynin dhacdooyinkan annagoo barnaamijka gudihiisii ku jira ka dhacay xarunta. Eeddaa ay u jeediyeen xaruntuna dee nimankii aan wada shaqaynaynay anay ahaayeenay barnaamijka wada wadnay. Inta u badan weydiinta ugu badanayn weydiinay waxay ahayd maxaa dhibaa haysta inankii Shacraawi markuu barnaamijku naga habsaamay, xarunta barnaamijyadeedu ma habsaamaan. Iyagu intaasoo jeerba waxay noo sheegeen in wax dhiboo jira aanay jirin, uu soo gelayo abwaankuna. Sidaasuuna abwaanku soo galay, tiim isaga la shaqaynayey oo tiimkii barnaamijka iyo tiim xarunta oo Cadnaan idiin faahfaahin doonaba ayaa soo geeyey. Go-aankii kusoo geliyeenna mu ahayn ka xarunta ee ka aan mar walba weydiinay ma wax lagu haystay isagoo gaara baa jira iyo maya ee barnaamijku inoo bilaamaya ayaanu isku ogeyn.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Way Cadnaan, soo dhawow. Kolley goobjooga ayaad ka ahayd dhacdadaasi halkaa ka dhacday, bal hadda see wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Goobjooganka shaqaalaha ka shaqeynayana waan ahaa. Saaxiibkay horta marka hore saaxiibkay Cabdiriis Axmed Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad baan uga xumahay xadhigiisa sida loo xidhay iyo si sababta loo xidhay xadhigiisa aad baan uga xumay, waana dhaliilaya. Laakiin markii anagu aan aragnay tuhunku iyo sida ay saaxiibadeydii kale oo Cabdiraxmaan Axmed Cali Umadwaan oo imika la xidhan, Cabdinajiib Tooxane oo halkan ka hadlay ku jiray, iyo waxaan markaan aragnay tuhunka iyo sida dadku isku loo yoolyoolsay waan weydiinay Cabdiraxmaan u yeedhnay aniyo Sakariya, saaxiibkii Sakariya. Waxaan ku nidhi ma wax loo haysto oo ninkaa loo xidhi karo oo tuhuna ayaa jiro ood maqlasaan ood inaba filasaan? Inaba ma filano. Qofkan la sheegaya tuhunku soo galna waa qof meesha ka maqan, inaanu saaxiibano isla garanayo goobta ka maqan baa la waa qofkaasi, qofkan maaha. Haddaba barnaamij Cabdiraxmaan waxaan ka xaqiijinay, Cabdiraxmaan Axmed Cali imika la xidhan, waxaan ka xaqiijinay Cabdiraxmaan ma bilaaban karnaa barnaamijkeena imika intaan barnaamijkeena ma bilaaban karnaa, waqtiga way gaadhay ma yeeri karnaa? Haa, waan bilaaban karnaa. Cabdiraxmaan iyo tiimkii kale aan sraacnay, Cabdiriis Maxamed Cabdilaahi Sharcaawi waan soo kaxaynay. Sharcaawi markaan gudaha uu soo galnay aan wada soconno ayuu ciidanku qabtay. Laakiin wax jiray oo annaga xaggayga mar keliya ka yimid oo ahaa barnaamijka bilowda ama gudaha soo geliya maahan. Mar kastaala dhinacooga ayaanu ka xaqiijinay Caydaruus inaan barnaamijka bilaaban karno. Caydaruus markaan soo kaxaynanay, soo weydiinanay, waan weydiinay ma wax tuhuna ama waad baqanayso ama wax baa jira, wax aliixan ogaho aniga aan waayada ka hadlay ama aan laygu qabsan kara ama tuhuna jiro ma jira buuri.
Way markii la xidhayay Shacraawi waa taagnayd sooma?
Haa, waan taagnaa, waan taagnaa.
Qaabkii loo xidhay iyo systemkii qaabku u dhacay qaab nooceye buu ahaa? Xabadaa dhacay sida ay noo sheegeen dhalinyaradu, qaabkii loo xidhay qaab nooceye buu ahaa?
Wallaahi Ilaahay baa runta jecel, xabadoo dhacday ma jirin, xabad iyadoo wax dhacday iyada ma jirin. Malaha inamadu waxaan malay caadifadii iyo Cadhadii cusbeed ma kula keenay, wax xabadoo dhacay ma jirin, laakiin habka loo xidhay ma ahayn hab qof bila'aadana ama meel ku maamuusan ama meel yimid ama si qof bila'aadana loo qaban karo. Marnaba iyo marnaba ma ahayn, si qalada waa loo qabto. Anaa sheegaya ka tiim ahaan iyo ka shaqsi ahaan iyo ka hal abuur sugan ahaan baana sheegaya oo qalad baa loo qabtay, laakiin wax xabada ka qabtay ama wax dagaaloo ka dhacay ma jirin, taas inuu Ilaahay loo hortagin.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa aad iyo aad wax looga xumaada ku tilmaamtay in hal abuur Shacraawi oo marti uu ahaa barnaamijkaasi ay caawa xarunta ka dhacay in xadhig lagula kaco. Sidoo kale xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa iska fogeysay eedeymo ay halkan u mariyeen dhalinyaradii tiimkii barnaamijkaasi abaabulayay, eedeymahaasi oo ay dhalinyaradu ku sheegeen in xarunta dhaqanka ee Hargeysa ay qayb ka tahay xadhigga Shacraawi. Waa Mustafa Shifo, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.